Adeer, adigu ma daashid miya? Macnaha maantana CK baa yaa ku wato.
Ma ogi, ma daashi miya, Xuseenow?
Adigu ina adeer bila aadan ma tihid miya? In adeer Ugbaaday, adigu ma daashid miya? 3 biloodba nin baad rabtaa, saddex, every 3 months nin baad rabtaa. Ugbaaday, ina adeeray, Bashiir Labadaankaagu wuu daalay, ha nasto bal, qadar yar oo xaysiisa ha nasto. Ilaah kugu dhaarshee, ha nasto bal. Waad wareerisay, Jabuuti baad geysay, waad ka soo celisay, Muqdishoaad geysay, Hargeysaad ka soo celisay, Berberaad geysay, Booramaad, bahalka meel dhig. Ugbaaday, bela ku qaaday. Haddana ma CK baad haddana hoos dhigtay? Ahay, haddana ma CK baad hoos dhigtay? Na CK nasab ma aha dee, CK nasab ma aha dee. Ma hor dhigtay? Ma u kala qabatay? Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Wax la gacmo gacmeeyey nicbiya aniga wax la gacmo gacmeeyey, acuudu, wax la gacmo gacmeeyey nicbi.
War soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan. Anigaan iga xumaanin, ani maaha qofka hadlayo. Ani waxaan rabaa ninkan inaan reaction ka bixiyo. Horta ninkan inaan macnaha waxyar ka dhahan rabaa horta, yacni wacyigelin yar inaan ninkan ka bixiyo waa marka koowaade. Marka labaad, aniyaa lii xanaaqin, ani maa wax hadlayo. Waxaa Bashiir Labadaankii ka sheekeynayo ani maaha, ee waa ninkan Xuseen ah. War Farxiyo Oromo dadkii ha ka qabsado. Ninkan oo la qarameeyey siduu Sharmabay ku sheegaybu, ninkan dadkii ha ka qabsado. Horta waxaan leeyahay, Ugbaad Aragsaney, nabar xaqdaro ah Allaha kaaga dhigo. Horta nabar xaqdaro Allaha kaaga dhigo. Wixii kugu dhacay waxaa waaye annaga wax hadda maanta aan yani kasii sheekeyn karno, aan dhihi karno war gabadha maxaa saa ugu samaysay, keliya waa ka jacjacaan kaa dhihi karnaa keliya. Ninkan inuu sidaa kuu galana adaa is yeelay, sababtoo ah maalinba hababaasaa meel ugu dhehaysay. Hadda waxay maraysaa inaad ka dul dhacdo ninkii muxuu ahaa King CK ah, CK oo maalmahan dambe lagu kacsanaa, meel waliba laga kacsanaa, oo weliba ninkan Xuseen OG haddana ay ishayeen ayaad afka la gashay. Xuseen OG horta ma taqaanaa horta iyo CK meesha iska hayeen mise Ugbaad walba ma heeso? Waxay iska dhaxday say u socotay xaabada inta yani isku carruurtay, waxay tiri xaabaan rabaa inaan shitay tiri, door cidla iskaaga qabsatay. Waxaa la yidhi laakiinse meeshaa teendhada ka dhisatay halkan ma ahe, mahan ma ahaan leh, maha kale u guuraan leh, maha kale u guur. Dabcan horto ninkan waxaa waaye jaanisku gaado waa ninkii muxuu aha Daahir Calasow kale. Ninkan weliba Daahir Calasow uu kasii xag jiraawo, kan waa xag jir. Weliba Daahir Calasow waa dhaamo oo marmar maaragtay dadka intuu wax macnaha u asxaanfalo oo sidii hay-adaha camal waxaa waaye marmar deeq gaarsiiyaba. Laakiin ninkan saad u jeedid waxaad arkaysaa in uu yahay yacni weji macbuus. Maqa jiro Somali weliba ma qabasha ereygaas, weji macbuuskii ugu weynaa inuu ninkan. Sababto ma taqaanaa? Ninkan yacni culummadii ma uu dhaafin. Hadda Ugbaad inuu caayo wax iska basiid ah, sababtoo ah waa bini aadan, xaq uma laha inuu caayo. Laakiinse Ugbaad waa fanaanad oo hadduu caayo dadka Soomaalida, yani waxaa waaye yani ideologyga Soomaalida ay ka aaminsan yihiin aan kuu sheegaya. Waxaan kuu turjuma waxay tahay yani overviewga macnaha laga heesta gabadhaas siday tahay. Yani waa qof fanaanad ah, haddii la caayo dadku waxay iska dhahayn ah Ugbaad muu caay, ha waa ka socay iska dhahayn. Laakiini bal Ilaahan kugu dhaariyey, ninkii Sheekh Mustafo afka la galay caayay, ani markaasaan ka samray horta ninkan ee diinta u dhaadhacay. Horta markaas ayaan ka samrayo ninkan inuu qof waliba afka goosto. Ani markaasaan ku ogaada horta, sababtoo ah ninkan yani waxaad ku ogaan kartaa in uu yahay dulli. Macnaha waxaa waaye intuu isaga laftirkiisa uu isku bogi waaye. Hadda noloshiisoo dhan waxay ku suganta ma taqaannaa, noloshiisoo dhan waxay ku jirtaa meel yacni waxaa waaye mugdi uu ku jiraa ninkan. Inuu mugdi ku jiro waxaa kuu sheegayso ninkan markuu TikTok islaamkiisi joogo, adiga waa daawataa Muuse macaabkiis ka baxo, afkiisa wax ka bax waad maqashay, wuu iska qeeliyaa qabababax. Maanta wuxuu sheegaya wax nuxur leh oo ku jira ma jiro. Gabdhaha lifeka usoo qabsada intuuna aqoonin wuu iska caayaa, kuwa iska dhiciyo iska celiyo soo dhaweystaa, kuwa intuu u fadhiistaan ee u jilba jabsadaan ee ereygu dhah ereygiisa kala dhaho ee macnaha dabka shito dabkiisa kale la shito ayaa macnaha waxaa waay uu soo dhaweystaa. Ninkaasaad u jeedid Ugbaaday, waxaan ku leenahay waxay ishayeen nin King CK ah. CK waxayna isku hayeen heestii ninkan lagu soo caayey ee weliba karbaashka looga dhigay ee gadmatay, ee maanta oo ay kasoo wareegtay isbuucii bar 11 maalin camal ay kasoo wareegtay miya, ee macnaha ay gaartay halka milyan kusii dhacdhacayso.
Heestii lagu soo karbaashay ninkii King CK reaction buuqiisu wato, oo weliba Farxiyo Oromadii macnaha wadamacaan Sharma Boy uu sheegay ayuu dadka usii tafsiiliyey. Ninkaana meeshuu ka xanaaqay waa tii ay isku dhaceen, la kala qaatay safaaradaha. Ninkan maanta qof uu maanta hadduu damco inuu u martiyo maba horta Xuseen Oji horta meel wax u yaalaan ma jiro horta. Sababta ma taqaanaa? Fanaaniintu wuu isku diray, waka wuu caayay, culammadii wuu caayay, saf buu ka maray oo waka arta macnaha duurka la galay. Gabdhihii masaakiinta iska yani yaryaroodka iska hay oo iska hadda soo cambaxay, waa kii duurka ula galo markay TikTok live la soo fulan uu dhahayay Ilaahay ha kaa shamiindeeyo. Waa kii gabdhaha uu ka caanaya xitaa xubnihii tarankooda ma dhaleys alla kaa dhigo. Gabadhi hadda ka hor dhahday ogaadeenkii ayadoo wiilka dudbilaha shukaasaa tiri, uu dhahay daaroodow ila habaara, waa tii uu dhahay. Yacni waxaa weeye ninkan meel uu wax dhigtay. War ninka Daahir baan la yaabaneen, ileen Daahir wax lagala yaabo ma qabinba ninkan. Ninka Daahir ah waxaa isdhehaynay Daahir si kale u xunya ma ogiin. Daahir intuu meel soo fadhiisto caay, Daahir horta dabamaryo unbaa lagu yaqaanaa, inuu dadka qoyskooda u dabamaro, inuu dadka macnaha rakaateeyo besa lagu yaqaanaa. Laakiin qof Daahir inuu iska dulmiyo oo qof yacni TikTok live iska soo qabsado kale iska dulmiyo weli may dhici hoosaan ani ku arkay. Sababtana waxay tahay Daahir yani xagga deeqsinimada haddii la dhahana iyo sadaqa u ahaan hadduu rabo ha sheeg sheegee, laakiinse Daahir wuxuu u fiican yahay Soomaalida waxbixinta dhankeeda waa uga wanaagsan yahay. Waa tii maalin weytaa weyn gabadhii iyo wiilashii macnaha magafuu ku dheganaa oo weliba reerahooda xitaa ay dayriyeen. Waa tii lacagaha arta deeqsi uu deeqda uu ku bixinayay in badan. Yani hadda haniga ugu dambeya kaaga sheekeynaya, laakiin haddaan sii yani tafsiilino dib u sii raacno, waxay noqonaysaa in Daahir ninkani asaga ay kaaf iyo kala dheeri yihiin. Waa labo, macnaha waa labay kala yihiin, labo isku wadda xitaa marayaan. Laakiin ninkan waxaan leenahay Ugbaaday, adigaa shabaqiis kusoo dhacay inuu maanta ku dhaho adiga macnaha asagaa shalay dhahay waa la qaramiyey, asagaa shalay lalahaye, isagana maanta inuu ku dhaho waa inaa isqaramayso, ma ninkaas harta inaa qaramayso inuu ku dhaho adigaa keentay. Sababtuna wax kale ma ahane, CK waxay ahayd dabcan ninka intay ka heshiinayaan inaa arrintan dib u dhigtid, baws aa saartid, aa dhahdo bal war dad badan oo cadow yani waxaa leedahay, yani cadow badan baad leedahay, bal arrintan dib noogu yar dhig. Ninkan maanta qof saaxiib la ah oo haddaad aragto, yani adiga haddii daawana kula hadlaya, haddaad aragto qof kule Xuseen OG ayaan maanta la ahay saaxiib dhow oo waa isku dhownahay, xitaa qof intay life iska soo koraan yani kule Xuseen waa isku wanaagsannahay, haddaa ii keento yani aniga TikToka waxaa waaye kuma arag, yani dabcan waxaa waaye kuma dhihi karo waan ku sharatameynaa, laakiin ani ma arag qof ay isku wanaagsan yihiin. Qof weliba isbaranaya caaya isku bartaan. Sharma Boy waa tii uu docda kala dhacay, meesha arta iskaala dhaceen, wuu soo caayey, wuu jafay, uu xaaskiisii cunugiisi xitaa uu yidhi maslax midaya cunuga ka dhalaaday maada dhalin cunuga, waa kii ku yidhi docda iskaala dhaceen, heesta arta lagu karbaashay hadda idiin sheegayay. Waa kii markii dambe uu yidhi Sharma Boy daarad baa isla yaan isku keendirin, wiil Majeerteen wiil Ogaadeen baa isla nahay. Haddana waxay maraysaa inuu Wisby maalin intuu af ku taagay lasoo karbaashay uu dhahay warnewna kole leex. Yani waxaa waaye ninkan waxaa u maleeyeybu waaga hadduu u beriyo in macnaha qof inuu caayo gabalka uusu dhici karin bu waagaa u bari gabalka ugu dhici, qof inuu caayo maba joogi karabu, way ugu baxdaa. Yani waa duumo duumo way qabtaan, yani qabtiin camal waay caayada inuu dad caayo way u soo saaran tahay bu. TikTokan waxaan leeyahay inkastoo laakiin ninkan hadda meesha uu joogo in TikTok laga xarimi rabo aan u maleeyo, horta waxaan jeclaan lahaa aan aad yani ugu farxi lahaa ninkan iyo nooca lamidka ah ee generationkana dhuminayo, caydana dadka saf kala marayo, ee aanan yani caruur iyo ciroolo macnaha aanan u kala reebayn, aan bahash u kala tartiibinin, in TikTok ma ahane xitaa social media laga waayo. War dadkan waa dadkii loogu talagalay rehabka in la geeyo, dadkii rehabilitation centerka in la geeyo loogu talagalay yaa inta la keenay. Markaasa waxaa la yidhi TikToka wax laga helaaye, caay baa wax lagu helay, caaytama lagu yidhi. Sidoo kale haddaad og tahay xogta caawa kasoo baxayso dabcan yani gogasha loo fidiyey reer TikTok caawa magaalada Muqdisho, ee weliba madasha wada yani laga yeelan doono fadhiga weyn ay doonayaan in macnaha guddoomiyaasha ay ka yeelan doonaan diintii awqaafta qaar kamida ka socdaan, ee weliba la bidhaamiyo, la iclaamiyo, la sheego, la dhahay waxaa la doonayaa gabdhihii maalin dhaweyta la xirxiray iyaga laftikooda in la soo daayo.
Sida la sheegaya, laakiin TikTokooda hawada in macnaha dowladda ay ku baaratay, TikTokana sidiisa in xuduud iyo xad iyo dastuur loo yeeli doono dowladda. Taas waan ku raacsannahay, waana ku faraxsannahay arrintaasi, aad baan usoo dhaweynayaa. Xogtaasoo dhammaystiran wixii kasoo kordha waa idala soo socodsiin doonaa. Dabcan weli yani ma soo dhammaanin wadahadalkii u dhexeeyey ciyaal TikTok iyo dabcan diinta Awqaafta. Waxaan rajeynayaa muuqaal kasoo baxo inaan ila soo wadaago. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, adigoo weliba like badka noo daawanaysa ugu gaaro asxaabtaada kumanaanka kuban ee nagu xiranna kamid noqo. Subscribe saaro haddii tan kolka nagu soo boqotay. Waxaan ku leenahay midkaan midka xiganta ku mudan, waxaan ku leenahay halkan inaad nagu sugtid ayaa noo balan ah.